Dhigay beelaha degmada Ceerigaabo ee dagaalku dhex maray ee lagu kala qaxay. Gogoshaas mudday taallay, waxaa ka soo ajiibay dad badan marka laga reebo beesha Dhulbahante.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aan ku sugannahay waa Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo. Waxaanu halkan waraysi kaga qaadi doonaa aqoon-yahan Cadami Cali Xasan oo ka mid ah guurtida degmada Ceerigaabo. Cadami, waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii u dambeeyey ee degmada Ceerigaabo, hadday noqoto dhanka nabadaynta. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiin doonaa dhowr iyo 30 sano ka hor nabadayntii sidan oo kale ee degmada Ceerigaabo halkaasi lagu soo xidhay oo muddo 30 sano ah iyo dheeraadaba ay nabad ku naaloonaysay magaalada Ceerigaabo, iyo sababaha keenay inay dib nabadaas u furato. Ugu horreyn, Cadami Cali Xasan, waa kugu soo dhaweynayaa.
Ilaahay mahadiis igu simay inaan tii hore 93-kiina goobjoog ahaado, weliba aan xubnihii ergada iyo qoladii saxaafaddaba aan ka mid ahaa xilligaa 93-gii, maantana aan goobjoog ahay oo aan Ilaahay igu samay, waa Ilaahay mahadis. Markaan tan horraysiiyo, sidaa ka warqabtaan, madaxweynuhu wuxuu dhigay gogol nabadeed. Gogosha nabadda waxaa loo dhigay beelaha degmada Ceerigaabo ee dagaalku dhex maray ee lagu kala qaxay. Gogoshaas mudday taallay, waxaa ka soo ajiibay dad badan marka laga reebo beesha Dhulbahante. Beesha Warsangeli way soo ajiibtay, beesha Habar Jeclona waa soo ajiibtay, beesha Habar Yunisna way soo ajiibtay. Sidii bay ku bilaabantay. Sidaa ka warhaysaan, waxa la qabtay oo la soo diray ergo loo magac bixiyey qabanqaabada shirweynaha nabadda ee beelaha Sanaag. Marka guddidaasi sagaal xubnood bay ka koobnayd. Wasiiraa ku jiray, xildhibaanaha ku jiray, waxaa ku jiray laba xubnood oo iyana ka tirsan guddidii heer qaran ee nabadaynta. Waxaa kaloo dee gobolka joogay maamulkii gobolka, hadduu mid gobol ahaado iyo mid degmaba. Waxaa markaa halkaas gogashii markii la bilaabay, dhinaca barigana waxaa ka yimi guddidii qabanqaabada. Waxa la isweydiiyey oo reeraha gaargaar iyo si guudba laisu weydiiyey, maxaa dadka dhex maray, dadka gaar ahaan degmada Ceerigaabo degan, beesha Warsangeli iyo beesha Habar Yunis Bari iyo beesha Habar Jeclo Bari, wax dhex maray oo u baahan in la turxaan saaro waa maxay? Qodobo kooban bay noqdeen. Beesha Basanbuur, hal nin oo ciidamada qaranka ka tirsan oo lagu dilay degmada Carmale oo muddo 6 sano ah arrintiisu ay degi weyday, waa number one bay noqotay. Waxaa kaloo iyana soo raacayey nin isna beesha Warsangeli gaari la shiirsiiyey oo Xiin la oran jiray oo isna ka tirsanaa maxkamadaha, dilkiisa oo isna wax lagu kala tabanayo maxkamadaha galay, laakiin wax lagu kala tabayey. Waxaa kaloo soo raaciyey oo ku beegmay xilligii qalalaasaha dilkii Hadal Yare oo iyana beesha Bahoga Islabe ay u geysatay beesha Habar Yunis Bari Muse Ismaaciil. Saddexdaa kays baa horta ugu weynaa oo dhiig ahaa. Kiisas hore oo taagnaa waa jireen oo fulin u baahnaa, sida shidan oo kale. Waxyaabaha kale ay ku kala cabanayeenna wax u furan labada beelood inay ka wada hadlaan weeye, oo iyagu markaas shirweynaha la isugu yimaado isdhexmarkaa ka mid ah in ay tahay ay ku cabanaysay beeshan Isaaqo in isdhexmarku dhinaca iyagana uu furan yahay, dhinaca Warsangeligana ay caqabado badani jiraan. Taas saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Marka haddeer meel fiican bay maraysaa, waa la soo gebagabeeyey. Horaantii, maxaan rahdaa, jifiyaha waa la kala qaatay, si qabuula baa arrintaasi ku dhacday oo gacanta laysu saaray oo dadka ay isugu soo dhowaadeen oo laysu laab xaadhay. Marka arrintaasi meel fiican oo magaranaysa la mahadiyo oo runtii si degdeg ah ku qabsoontay. Guddida qabanqaabaduna ma aha guddidii weyneyd ee magaranaysa ama heer Saaq ama magaranaysa beelahoo dhan ka koobnayd Sanaag maaha. Waxay ahayd guddi qabanqaabo oo diyaarinaysa shirweyne lagu xidho nabadda.
Marka waad arkaysaa in dad badani ay ku cabanayaan oo ay leeyihiin lagama soo wada qaybgelin. Arrintu waxa weeye, arrin walba xajmigeedaa la siiya. Xajmiga ay lahayd baa ahaa in marka hore dadka wax kala tabanaya lays hor fadhiisiyo. Ma aha Habar Yoonis iyo Warsangeli laysuma hor fadhiisanaya, waxaa lays hor fadhiisanayay beelihii wax kala dilay ee jifi hoosaadka ahaa. Bahoga Islabe Basanbuur, Bahoga Islabe Cabdalle Xaamid, Cabdalle Xaamid Nuux Cumar, sidaasoo kale ah. Marka intaa laysla fahmo oo baa lagama maarmaana oo dadku ay fahmaan halka wax maraya. Marka war la helo baa talana la helaa. Marka turxaan saar bay ahayd. Guddiga qabanqaabadana assignmentkii lasoo siiyey uu ahaa intaan shirweynaha salaadiinta guud iyo beelaha guud isugu imanayaan aanu dhicin, turxaansaarkii iyo qabanqaabadii shirka baa mas-uul ka tihiin. Marka xilkoodu intaasuu ahaa. Waa meel fiican bayna dhigeen, meel fiican bayna maraysaa. Taladana kuma koobna. Waa jiraan dad ku cabanaya oo leh taladii bay isku koobeen Duur iyo ninka la yidhaahdo Afkaab iyo Cali, muxuu rahdaa, Siciid Reegal. Iskuma koobin baanu isleenahay. Talada way u tala badsadeen, way ku saxan tahay. Waxaa leeyahay limaa yacrifak maa yatminak. Dadku siday isu yaqaaniin iyo siday xog u hayaan, in xogta loo raadiyo oo loo dhirindhiriyo waa lagama maarmaan. Oo dee dadka wada degaa iyagaa isgaranaya, qofka nabadda xidhi karay garanayaan, qofka nabadda waxyeeli karay garanayaan. Waa sax, laakiin ilaa iyo hadda wax la qoonsado oo ma garanaysaa sidaasa oo jira ma jiraan. Si fiican oo qurux badan oo dadku ay mahadiyeen oo ma garanaysaa lagu wada farxay ayay u dhacday arrintaa ilaa hadda halka ay marayso.
Cadami Cali Xasan, sida aad hadda sheegtay ama sida jirtaba oo la sheegayo in taladii laysku koobay, miyaanay dhici karin in haddii laga biyadiido siday nabadani u socoto in wax xumaadaan ama sidii la doonaya aanay wax noqon, dadka in gogasha loogu wada yeedho ama la qanciyo miyaanay ahayn?
Maya, waa si wanaagsan, waa su-aal wanaagsan, laakiin ilaa iyo hadda intaanu ka warhayno arrintu xajmiga ay leedahay haddii lagu wado qaabka taladii reer walba waa gaar baa loola shiray oo guddida qabanqaabadu waxay la shirtay reer walba: maxaa idin dhex maray beesha Warsangeli oo yacni u baahan in la turxaanso? Beesha Habar Jeclo ee Cabdiraxmaan iyo Basanbuur waa loo yeedhay: maxaa beesha Warsangeli idin dhex maray oo u baahan in la turxaan saaro? Qolo walbi way soo bandhigtay oo dabadeed guddiga qabanqaabadu way ka ururisay xogtii maxaa u baahan in lays. Dabadeedna waxaa loo yeedhay beesha la yidhahdo Bahoga Islabe bay guddigii qabanqaabada dhinaca Warsangelina u yeedhay. Waxaa laydinka codsanayaa inaa ka xaal baxdaan waxyaabaha kala tabaysaan beelaha Isaaq ee dega degmada Ceerigaabo. Tiina way ku soo qaabileen, waa la wada hadlay, layskumaba raagin, wax laysla qirsanaa bay ahaayeen. Wixii ma garanaysaa la kala tabayena waa go'aan baa laga soo saaray, waxaana lagu kala qaatay magihii horaantoodii baa la kala qaatay. Beesha Basanbuur iyo Bahogaslabe 100 halaad sidaa igu maqaala ah, $40,000 bay kala qaateen 100kii halaad u horreysay. Beesha Muuse Ismaaciil iyo beesha Nuux Cumar iyo Axmed Cumar oo wada socdaana wayana way kala qaateen 25 tuldood oo mag horraanteeda kala qaateen. Taasina waxay ku timi aqbalaad la aqbalay sida wax u soconayaan. Dadka kale ee aan way ku haroora joogeen, wixii talana way ku kordhinayeen.
Way sidaynu hadda ognahay, halkan gogosha nabadda beelihii qaar baa ka maqan, sidaad adiguba sheegtay, oo wax ka maqan beesha Dhulbahante ee gobolka Sanaag. Taas iyadu bal ka waran, maxay noqon kartaa marka la eego in dee reer Sanaag oo dhan aanay nabadii u dhammayn oo qayb ka mid ay maqan?
Waa arrin, horta waa arrin loo baahan yahay in la isla baadi doono reer Sanaag. Mid baanse kuu sheegayaa, madaxweynuhu dee gogosha cidna kama manacin. Beelaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo jooga ama gobolka Sanaag joogaana cid ay gogosha u diideen ma jirto, laakiin dadka qaarna way dee ajiibeen gogoshiyo, waxayna diyaar baanu nahay, qaarna weli may ajiibin. Midna waa kuu sheegayaayo, waxa weeye marka aynu si saraaxada u wada hadallo, beesha Warsangeli iyo beelahan Isaaq halka isma dilin.
Dagaal dhex maray ma jiro, colaad dhex martay hub isugu soo qaateen ma jiro. Laakiin beesha Dhulbahantee dhallinyaradoodii ka soo dagaal gashay Laascaanood baa soo gashay magaalada, magaalo odaya oo nabad ah oo guryahoodii dagaal ka bilaabay. Dagaalka waxaa ugu xun marka aad salkaaga, halkaad fadhido iyo halka baradaadu taallo iyo eheladaadu joogto, aad dagaalka ka bilowdo, waa dagaalka ugu xun. Dabadeedna dulqaad badan baa la sameeyey. Waxay keentay in kacdoon shacbi oo in muqaawamo shacbigii laftigoodii markay guryahoodii ku baxsan waayeen iyana ay ka qayb galeen. Marka ta Dhulbahantuhu waxay kaga duwan tahay, dee dagaal baa dhex maray, hadday dowlad ahaan lahayd iyo hadday shacbi ahaan lahayd. Marka taasina waxay u baahan tahay muddo. Tusaale ahaan 93gii oo kale markaan barbar dhigo, waxa 93gii dagaalku wuxuu dagaalka Ceergaabo lagu kala baxay wuxuu ahaa 1989, bishii saddexaad baa lagu kala baxay. Waxaa markaa gacanta SNMta dadka taageerayaasheeda ah oo dadkan deegaanka kani SNM buuxda may ahayn, waxay ahayn dad kacdoona oo muqaawamo samaynayay. Maadaama SNM ay ka dagaalamaysay xuduudaha iyo gobolladaa shishe ay ka dagaalamaysay, dadkan dad lagu khasbay oo loola dagaalamay inay SNMta isku reer yihiin baa dowlad baa meesha ka jirtay. Dowladdan dowladda Siyaad Barre ah. Dowladdaa Siyaad Barre dadkii hub bay isugu dhiibtay. Hub hadday isugu dhiibtayna, dadkii waxa weeye beelihii dhexdoodii baa dagaalkii uu ka bilaabay. Marka waxay kaga duwanayd gobolka Sanaag, wuxuu kaga duwanaa gobollada kale. Gobollada kale waxaa isleynayay oo keliya dowladda iyo mucaaradka oo SNM. Laakiin gobolka Sanaag dowladdii Siyaad Barre waxay ka shaqaysay dadkii wada deganaa ee isku duruufta ahaa ee dowladda wax ka wada tabanayay. Waxay beel gaari tabanaysa ma jirtay. Wixii dowladda laga wada tabanayay, dadkii isku midka ahaa bay qaybna hubkii u dhiibtay, qaybna ay tiri waxaa la haybteen SNM. Marka 89 baa dagaalkaasi qarxay. SNMna halkay soo gashay waa lagu kala yaacay, xero ciidan bay Ceergaaba markaa noqotay. Waxaa SNM dib u qabsatay iyo taageerayaashoodii 91-kii bishii labaad. That means 2 sanaa lagu kala maqnaa halkaa. Waxaa intaas sii dheeraa 2 sano oo intii heshiisiiska la sameynayey shirdaceedyo fara badan baa la sameeyey oo ay dadku isugu soo noqonayeen, oo dadku maadaama iyaga wax ka dhexayn dowladda Siyaad Barre maadaamay dhacday, shirar badan baa la qabtay oo Yube laga soo bilaabay, oo Oog laga soo bilaabay, oo meelo Dararweyne lagu qabtay. Shirarkaasi shirar gogolxaada kuwan maanta hadda Ceergaabo ka socda oo kale ah bay ahaayeen. Marka waxaan halkaa uga jeedaa muddada la kala maqnaa 4 sano ah. Marka dadkii way isu soo hiloobeen, way yani isu baahdeen, way dad is ah bay ahaayeenoo shaydaan ka adeegay. Marka muddadaas, marka waxaan isleeyahay maadaama dadku dagaalamay, weli bisayl baan la gaadhin beesha Dhulbahante iyo beelaha halka degaa ay isu soo hiloobaan oo magaranaysa ay isugu soo noqdaan. Waata kale waxay kaga duwaneyd tii 93, tan waxay kaga duwan tahay oo beesha Dhulbahante oo kale dee berigaa kacaankiis markuu dhacay dowlad baa loo baahda, calan gaara ay siteen. Hadeer cilada jirtaa waxa weeye dadku waa heshiin karayay, laakiin beeshii Dhulbahante waxaa dheeraad ku ah waxay sitaan calan, nidaam bay markaa ka tarjumaysa. Halkana markii 93gii waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd calanka markaa Somaliland baa lagu heshiiyey hoosteeda oo laysla qaatay, shakina kuma jirin, khilaafna kuma jirin. Marka